Ii dheeray
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee caawana waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo wajahaysa maamul xumo la xiriira isqaqabsiga maamul ee muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay kiisa askari saaxiibkiis ku dilay Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha culimaudiinka Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Muqdisho. Culimaudiinka magaalada Beledweynena waxay dalbadeen in laga qayb qaato dhismaha madaraso ku taalla xaafadda Howlwadaaga. Booliska maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin dhalinyaro ah oo ka dambeeyay dilka guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona fiidnimadan waxa uu noqonayaa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo xaqiijiyey dilka Fu'aad Shokor.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa dhegaysateen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka fiidnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan, waxaana sii dhammaystiraya wariyahayaga Dhaqane Khaliif oo dhinacayga midig fadhiya.
Waa mahadsantahay Cabdiyare. Aynu ku bilownaa sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, waxaa weli magaalada Beledweyne ay wajahaysaa dhibaatooyin la xiriira maamulada isdiidan ee ka jira magaalada Beledweyne. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Hirshabeelle iyo Hiiraan State waa warka ugu badan ee maamul ahaan looga hadalhayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labadii sane ee u dambeysay magaalada ma helin adeeg bulsho iyo horumarin dowladeed. Taasi beddelkeeda waxaa abuurmay mowjado siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan oo ilaa iyo haatan aanan la xakameynin. Xarumihii maamulka gobolka Hiiraan oo qaraxyo ku burburay waxaa degan madax taabacsan Hiiraan State oo aanan bixin adeeg dowladeed, waxaana mas'uuliyiinta ay sheegeen inay rabitaan bulsho ay ku yimaadeen. Sharciyada magaalada oo dhan waxaa gacanta ku haya maamulka Hirshabeelle, waxaana adeega dadweynaha laga doontaa saldhigga iyo sidoo kaleeta xafiisyada dowladda hoose. Haddaba yaa caqabad ku ah magaalada Beledweyne? Waa kuwana bulshada magaalada oo ka jawaabayo.
Maamullo isdiida magaalada oo ka jiraan, mid waa sharci, midna waa mid niman siyaasiyiina oo ayaga xoog wax ku raadinayo. Maamulka sharciga oo Beledweyne ka jira waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadku waxay u baahtaan inay adeega ka helayeen, laakiin miday niman siyaasiyiina dhisteen deegaankana laga aqoonsanayn, koox yaroo ayagu oo dan ka raadinaysa maahane, dhibaato inay deegaan kusoo kordhiya maan ana wax kale ku qaban. Laakiin dowlad goboleedka dowladda Soomaaliya ogtaho sharciga oo meeshaan ka jira waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana sharciyad lahayn oona xeer lahayn oona dastuur lahayn oo maxkamad lahayn oo meel loogu hagaagan lahayn inay dhibaato keeni karaan waa ogtahay. Wax haddii sideedaba wax layska dhisa way sahlan tahay, laakiin sideedaba dowlad xun dowlad la'aan dhaanto. Nimankan isku sheega hadda Hiiraan istadana dhibaato inay deegaanka kusoo kordhiyaan maahane wax kale soo dhaama leh. Mar ku weeraraan xafiisyada hay'aduhu degan yihiin, mar cuna qabatay mashaariicdii deegaankan wixii la silay dhibaateeyaan maahane, dan kaloo guuday bulshadan oo hayaan malaha.
Annaga waxaan taageersannahay maamulka qaaliga ah Hiiraan State. Waxaan ku taageerana waxay tahay dad Nooga dhintay, rafaad badan aan ka marnay, maamulkaasaa hoo iyo hiil aan la garab taagannahay. Annaga Hirshabeelle dooni mayno. Maxaan ku qaadanaa? War caasimadii qaateen, wasiiraday qaateen, wax kasta way qaateen. Annaga cad balaqa ma rabno, mana doonayno, mana ka yeelano. Annaga waxaan nahay Hiiraan State, waxaan taageernaa Hiiraan State, afar laasac Hiiraan State baan nahay. Dad gobolka Hiiraan ku nool, anoo codkooda ku hadlaya, afkooda, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, haweenka, waxaan taageeraynaa Hiiraan State. Hiiraan State dalka ayadaa iska leh, lama soo gedin. Maamul gacan ku samays ma rabno, Hirshabeelle ma rabno, ma doonayno annaga.
Hiiraan State iyo Hirshabeelle madaxdooda waxa ay caqabadda magaalada ku eedeeyeen midba midka kale, waxaana meesha ka baxay shaqadii dowladnimada shacabka ay ka heli jireen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Sheekh Cabdi Waaxid Sheekh Nuuriyow, ayaan weydiinay cidda maamul ahaan magaalada wax laga weydiinayo iyo sababta ugu aamusan yihiin.
Horta Beledweyne mas'uuliyaddeeda wax iskuma dardarsana. Dowladda Hirshabeelle ayaa loo egmaday, ayadaana mas'uulkiya oo saxda ahay, rasmiga ahay ah. Caqabadahu haddii ay gobollada kale ka imaan lahaayeen, isteedyada kale haddii caqabada ka imaan lahayd, waxqabadka bannaanka uu soo bixi lahaa. Maradaada kugu gubatay mataqaana adiga. Adiga maradiiad qabtay hadday mar kugu gubato, waxa waaye firdhis iyo saad iskaga damin lahayd iyo kala orod iyo wadaba aad galaysaa maogya. Dadweyne maxaa u dambeeyey ma dhihi kartidba.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Ilka Case waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban Hiiraan State. Waxa uu aaminsan yahay inay yihiin maamul rabitaan bulsho ku yimid.
Wallahi mas'uuliyadda ammaanka ummad waliba ayada horta ayadaa ka tashato. Maamuladu midna waa mid iska ah dad fawda ah oo ummadda dhibaatadooda ka shaqaynaya oo dhibaato isu sheegay inay maamul yihiin. Yani 8 sano waxaa ummaddan dhibaataynayay maamul la magac baxay Hirshabeelle. Dadka deegaankan ee reer Hiiraan State ay u yaqaanaan Kirshabeelle u yaqaanaan. Dhibaatana uguma horreyn, 8 sano ayay dhibaataynayeen. Wax aan qarax iyo dhac iyo dhibaato iyo boob ahayn ay u keeneen ma jirto. De kulley adinkuna waxaa tihiin dadkii ku dhex noolaa magaalada, ka warqaba waxay ummaddan ay dhibaato u gaarsiiyeen og. Waa wax cad waaye, dadka ummaddan dhibaateeyey wax qarsoon maaha, waa maamulka la magac baxay Hirshabeelle.
Waxaa gabagaba ah muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Haddaba ilaa iyo intee ayay xaaladan Beledweyne kusii jiri kartaa?
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qaybta 27aad oo maanta u fadhiisatay kiis loo haystay askari saaxiibka isku dilay magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa dhageysatay eedda loo haysto dable xoogga Abuukar Maxamuud Hilowle, kana tirsan ururka 294aad guutada 29aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dil kama ah u geystay Allaha u naxariistay Casiir Cabdulaahi Cumar. Dilkaasoo ka dhacay xaafadda suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne oo ay degan yihiin ciidanka ilaala qaran. Dilkaas ayaa dhacay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2024 abbaara 9-kii fiidnimo. Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle ayaa eedeysanaha u akhriyey eedda loo haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedda eed lidku ah eedeysane dable xoogga 62172 Abuukar Maxamuud Hilowle, 21 jir ah, istaag, ina Xaabo Xuseen Cabdigaawo, ku dhashay degan Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kana tirsan ururka 294aad guutada 29aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abuukar, waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kama ah oo aad u geysatay marxuum Casir Cabdulaahi Cumar, dilkaas oo ka dhacay xerada suuq xoolaha ee ay degan yihiin ciidanka ilaalo qaran, kuna taala xaafadda Horwadaag ee degmada Beledweyne, gaar ahaan laanta Heegan. Dhacayna taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha toddobaad 2024, abbaare 3-da fiidnimo, abbaare 9-ka fiidnimo. Dembigaas oo ku xusan aayadda 45aad suuratu Almaa'ida.
Qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Abuukar, haddaad fahamta eedda aan kuu jeediyey, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas lagu soo eedeeyey waan galay oo qiraal ah ama ogolaasho ah. Eeddaas lagu soo eedeeyey ma gelin oo diidmo ah. Eeddaas lagu soo eedeeyey dood baan ka qabaa oo ah waa jirtaa laakiin faahfaahinaan ka bixinaysa wax u dhaceen. Saddexdaas jawaab mid dooro.
Waa dhaceen, se hadda waa u sheegay, hadda waa dhaceen, ma fahan.
Eedaysane Abuukar Maxamuud Hilowle ayaa isna sharaxaya sida dilka uu dhacay iyo siduu u geystay.
Dilka soo ku dhacay, shaqaan saarnay aniga wiil kaloo saaxiibkay ah. Marka adoon shaqada saarnay, ninkan waa ii yimid, ashawmaas soo baxshay, shaqadaan saarnay. Marka hadduu ii yimid Abuukar oo saaxiibkayow jantiisii u wir, ma fahan. Wiilkana saaxiibahayn waa isku dhimananay isaga. Marka jantiisii wile waxaa saaxiibkay umahaye, ninkan saaxiibkay umahay jooga ka qaada er, ma fahan.
Ku soco.
Waayo wiri jantadii heybiyey, jantada markuu heybiyey, waxaa mahay qoriga cajarka ii saarnay, aniga qoriga cajarka ii saarnay, kasoodada waa maagay hortaada soo saaro. Dadka canaanku soo qabtay, farna igama gelin, suulna igama gelin, ma garad. Soo qabashadaan soo qabaayo baaska saarnade waa buudaba xabadi. Markaas dilkana saasuu ku dhacayba.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa ku wareejisay maxkamadda qorigii lagu dilay marxuumka dhintay. Sidoo kalena waxa ay maxkamaddu ka codsadeen in eedaysanaha laga qaado magta marxuumka, sidoo kalena ciqaab u dhiganta xabaddii ka fakatayna la marsiiyo.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waxaan ku soo eedeynay qodobka 445 inuu dil geystay, dilkaas oo asbaaba kama u dhacay. Haddaba sidaas darteed, mudane gudoomiye, eedeysanaha maadaama uu qiraal yahay, qiraalkiisiina maxkamadda aan hor keennay, maadaama agabkii dembigii lagu geystayna aan goobta keennay, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa, mudane gudoomiye, in maxkamaddu kow ay ku xukunto eedeysanaha mag culus oo ah qodobka aan ku soo eedaynay iyo ciqaab u dhiganta taxadardaradii uu sameeyey, taas oo ah in ay ahayd inuu ka taxadara agabka uu gacanta ku haya. Qorigan markii lagu dhiibaayo waxaa waaye waxaa lagugu dhiibay inaad ummaddana ka badbaadiso, saaxiibadaa ka badbaadiso, adigana iska badbaadiso. Asbaabta nuucaas awgeed oo taxadardarra ka timid asaga uu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirkii culimaadudiinka Soomaaliyeed uga socday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu ansixiyey wax ka beddelka sharciga maareynta qandaraasyada iyo heshiiska is-afgarad ee ku saabsan iskaashiga arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee u dhexeeya hay'adaha korjoogteynta Soomaaliya iyo Sacuudiga Carabiya. Shirka golaha uu shirgudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istiraatiijiyadda 2024-2027 ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wato ay goluhu u soo gudbisay xarunta qaran ee Tubsan. Golaha Wasiirada ayaa dhinaca kale ka dhageystay Wasiirka Gudaha iyo Gaashaandhigga warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, gaar ahaan xasilinta iyo guulaha laga gaaray goobaha xoreynta oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Dhinaca kale, culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaa ka dalbaday in laga qayb qaato dhismaha madaraso ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Tani waa mid ka mid ah madarasooyinka lagu barto Qur'aanka Kariimka ah oo ay wax ku bartaan arday aad u fara badan, waxaana ka muuqda burbur aad u weyn. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Beledweyne, iyagoona dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha madarasadan.
Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh na soo waafajiyey maanta inaan iskugu nimaadno madarasadan khayrka badan dad fara badan fara badan fara badan ay wax ku bartaan, sidaana u dayacan ood arkaysaan, lanana doonaya inay dadka muslimiinta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey inay dayac tiraan.
Sadaqa la bixiyey waxaa ugu fadli badan midda dawaamka ah. Meeshaan aan taagannahay oo hadda ay indhihiina qabanayaan waa madarasa oo diinta Ilaahay lagu barto.
Walaalayaal, halkaan taagannahay waa madrasatul Qur'aan oo aad u dayacan, muddo badan wax lagu soo baranayay. Waxaan halkaan u taagannahay waxay tahay, walaalayaal, baahida ka jirto madrasadan qur'aanka ah inaan idiin soo gudbinno si qof kastoo muxsan uu u qayb qaato. Culammadu waa maqlayseen ta aayado qur'aana iyo axaadiista rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayna xasuusiyeen. Waxa wax laiskugu sheegaa, walaalayaal, waxaa weeye in wax laga faa'iidaysto. Qofka oo Ilaahay maanta wax gacanta u geliyey oo jaaniskaas Ilaahay maanta makaniyey inuu kaga faa'iidaysto oo yacni maarata Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala wixii qiyaamo anfici lahay.
Marka sidaas dhibaatadaas oo aad marta u baaxad weyn culimadana inoo sheegana meesha ka jirto. Marka dadka muxsiniinta ah, dadna waxaa waaye maarta Ilaahay subxaana wa tacaala wax u fududeeyey oo meel ay ku bixiyaan leeyihiin, si maarta oo maarta culimadana inoo sheegeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xaakimka weyn ee gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, isagoona halkaasi ka soo jeediyey axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Dugsigaas ama madarasadaas aad u jeedaan, muslimiinta nin alle Ilaahay wuxuu u dhiibay inuu bixiyo, iyagan adduunyada ay ku intifaacaan, idinkana aakhira aad ku nacfisaan. Alle qur'aankiisa wuxuu ku sheegay wax alle wixiid bixisaan Ilaahay waa idin bedel yeelayaa. Fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Intii bixisan alla u khayr badan. Ruuxii dirham bixiyo Ilaahay dhowr dirham ugu bedelayaa, ruuxii kaara ka bixiyo intaasu Ilaahay ugu bedelayaa. Nin walooba wixii tabartiisa inuu bixiyo. Aayad kale alle wuxuu ku sheegay wamaa tafaluu min khayri yaclamhu llah. Wax alla wixii khayr aad samaysaan alle waa og yahay, waana idinku abaalmarinayaa. Aayad kale alle wuxuu ku sheegay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxii wanaag la yimaado 10 laabkeeda Ilaahay u dhiibaya. Marka waxaan leenahay muslimiinta codkayn oo gaaray muuqaalkan u jeedaan, meeshaan taagnay waa madraso qur'aanka lagu baranaayo, cilmina lagu akrinaayo, waana waqafo wax zuulay maha. Cidi lahayd Ilaahay daraaddiis ay u bixisay, idankan Ilaahay daraaddiis inaad u qurxisaan oo cilmihiin iyo caafimaadkiin iyo nicmadiin dhammaan aad u niyeysataan. Ardadaa malal markay soo gashan idin ducayso, ruuxii soo galan idin ku farxo. Midaasaan idinku codsanaynaa. Wax meesha lagu baranayo waa kalaamuraxmaan, allihii raxmaanka warkiisa lagu baranaa iyo sunnada rasuulka lagu noolaynayaa, axaadiista lagu akrinaya, maasha Allah. Marka waxaan leenahay nicmada kusoo dhagtama usoo dhagtama Ilaahay idinku barakayn doona. Oo makhluuqa la abuuray waxa ugu fadli badan qur'aanka Ilaahay oo noo soo dejiyey inaan noolayno. Ruuxii qur'aankaas noolayn Ilaahay waa noolayn, adduunya aakhir waa ku liibanayaa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, bal markaana dibadda. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa Arbacadii shalay xaqiijiyey in Fu'aad Shakar oo ahaa abaanduulihii ugu sarreeyey garabka militariga lagu dilay duqeymo ay Israa'iil ku bartilmaameedsadeen Talaadadii guri ku yaala magaalada caasimadda ah ee Bayruut. Gantaalada lagu khaarajiyey sargaalkan ayaa lala eegtay dhismo oo ku jiray oo ku yaala nawaaxiga koonfureed ee Bayruut, halkaasoo ay ku xoogan yihiin Xisbullah. Wuxuu ahaa weerarkii labaad oo aaggaasi ay Israa'iil ka fuliso tan iyo bishii Oktoobar, markaasoo ay Xisbullah Israa'iil iyo Lubnaan ay madaafiic ku isweydaarsadeen xadka la xiriira duulaankii ay Israa'iil ku qaaday Gaza. Xisbullah waxa ay sheegtay in xoghayaha guud ee ururka Xisbullah Al-Nasrah uu Khamiista maanta ah ka hadlay in aaska Al-Shakri ayaana ahaa abaanduulihii ugu sarreeyey ururka Xisbullah, sidoo kalena ahaa la taliyaha Nasrallah. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraaweyn. Halkaasi ayuu noogu egyahay warka habeen ood kala socoteen idaahidda Hiiraaweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.